Cumar Axmed Cumar oo ah wiil da'yar oo wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina warbaahinta qaranku ay dhowaanta kula kulantay xarunta dugsigiisa, ayaa waxa uu sheegay in uu yahay fasalka koowaad, iyadoo wakhtigaasi da'diisu ay tahay 12 jir. Intaasi kadibna arrinta Cumar waxaa ka fal celiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba bahda waxbarashada oo tilmaamay in loo baahan yahay sidii Cumar uu heli lahaa waxbarasho gaadhsiisan heerkiisa waxbarasho, islamarkaasina da'diisa kula jaan qaadayo. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo leh qeybta waxbarashada loogu talagalay dadka ka habsaamay da'dii waxbarasho iyo sidoo kale dadka waaweyn aan waxba akhrin waxba qorin ayaa waxaa u diyaarisay qeyb muhiim ah, waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashadu si gaara u qaabilay Cumar iyo guud ahaan qoyskiisa. Waalidka Cumar ayaa ka warbixiyey qoyska Cumar uu la dhashay iyo sidoo kale carruurta Cumar walaalaha laah iyo baahida ku gadaaman qoyskaasi, halka maamulka dugsiguna uu ka waramay Cumar iyo waxbarashadiisa.
Waad salaamantihiin. Cumar Axmed Cumar Cusmaan anigaa dhalay. Ilmaha imika umushaan ku ahay idhiimeen 2 habeen baan umulahaa ayaa maxaan ku dhahay 11 ku ah carruurta.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Daamina waan galaa.
Maasha Allah,
Waxaa dee waxaan ku ihi intaa ilmo hadduu gaadhi iga jiidho, maxaan ku dhahay, anigu ma shaqeeyo, waan iska fadhiyaa. Odayguna waa ra'iisle, waa shaaqi buu yahay weliba camal dee wanaagsan oo waxaan ku ihi dee ma hayo.
sax.
Dee 11-ka carruur ee maanta meesha dhex jooga waxbarashadooda iyo maxaan ku dhahdaye kiradoodii, masaariiftoodii dee anfacaysa. Inta badan hadda dumarkaa wax soo saarsaara, aniguna shaqada ma aqaano, waan iska fadhiyaa, hooyo dee fadhidaan ahay.
Waad hagaagsantahay, wax kuu shaqeeya odaygaagu yahay.
Haa, markaa dee Cumar halkuu marayo dawadarkiisi isagoo dee malcaamad yaroo xaafadda aan u diray ayuunba maxaan ku dhahay maqaadirtu ay timid.
Ha ha
Gaadhigaasoo inanka yar la cararay, inanka yaraabaa dee kooma iga galay. Dee inanka yar intaan ku mashquulsanayn, haa, inanka yara Ilaahay baa caafimaad ii siiyey.
way kula hayn jireen iyaguna dee.
Dee markii Ilaahay caafimaad ii siiyeyna dee waxaan ku waxaan la soo galagalsaday inankan oo markaa imika maamulaheena wasaaradda oo ka shaqeeya iskuulka.
Maamulaha si
Wallaahi markaan arkay iskuulkii oo si wanaagsan dee maxaan ku dhahay loo tarbiyadaynayo, loo wanaagsan oo waxaan ku marmarkii cuntadii kaale arag ayaan ciyaalkii wallaahi daana aan la imid oon dee kusoo dhiirigeliyey oo aan maanta dee iskuulkayga wallaahi dee iskuul wanaagsan buu noqday oo si fiican loo kala celinayay markii aan arkay.
Maasha Allah.
Dee kuwa kalena insha Allah waan keeni markay dee yar kacaan, kuwana hadda way joogaan. Ninkuna waad mahadsantihiin.
Maamulaha iminka haysta iskuulka Daamiyoota aad baan uga mahad celinayaa. Waa nin aad maskaxdiisu u shaqaynayso, qof kastoo guriga waxbarashada la-aan ku jooga uu dhiirigeliyaa. Horta taa isagaan uga mahad celinayaa. Nolosha biniaadmiguna marna meel bay ka bilaabantaa, meelna way ku dhammaataa. Maanta horta Cumar Yare cid anfici Allahu yaclam, dad badan oo ka horreeya inaynu dhaafaan rajaynaya hamiga ku jira. Waa nin aana cidiba iskuulka toosin, 6da subaxnimo guriga hortiisa u seexdaa si uu kaco salaad iskuulka. Horta tay dhiiragelisa horta waa taa. Marka wixii gurigeyga ka qabyaa insha Allah waxbarashadii mar hadday maanta iskuulkii Daamin noqday iskuul wax laga baran karayo oo maamulo wanaagsan joogo, waxaan jecel horta in carruurtii wada keeno wixii dhimanba, ma fahanti? Marka dhiiragelintiisana waan wadaynaa, waalidiin baanu nahay. Kolle waalidkuna duruufunbaa horta carruurta ka habsaamisa. Nin waliba uu jecel yahay carruurtiisa inuu horumarto, adduunyada wax la qaybsato. Marka horta waxaa jirta waqti ku celiya oo qofku ku xisaabtamo. Dee waatad aragtay waxbarashadu inta dawligaaba nolosha dadka ku soo celisay, kuwa waxbarashada lacagtii waxaad ogtay inaad waabaad ka niyad jabaysaaba inaanad geynba. Marka markii hore hamigeygu wuxuu ku jiray inaan waxba isma waan lahaynba iskuulka Daamiba maanta inta Cumar ka dhex hadlo ummadda, haa, ma fahantay? Marka waxaan ku dhiirigelinaya isagana inuu sidiisa waxbarashadiisa usoo wato, aniguna kuwo kale aan keeno weliba.
Maasha Allah.
Wasiirkan waxaan uga mahad celinayaa dee dhiirigelintaa maanta iyo wasiir ku-xigeenkuba intay na soo maamuseen noogu keeneen halkaa aan ugu nimid, iyaguna na dhiirigelinaya. Waalidka guri walbaa loogu tago, kii habsaame waxa loo sheego. Wallahi waan uga mahad celinaya. Waa wasiirkii intii loo doortay bay ka mid tahay waxbarashadu. Maanta wuxuu anfacayaa dalka iyo diintaba, uu anfacaya qofku hadduu caqliga laga dhiso. Markaa wasiir waan kaaga mahad celinaya.
Fadhigan ama Madashan aan isugu nimid aniga iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo waalidiintii Cumar oo noqday ninka ugu halhaysta badan warbaahinta maanta Somaliland, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland iyo wasaarad bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada. Cumar oo ka tirsan oo ah arday ka tirsan wasaaradda ka tirsan dugsiga hoose dhexe ee Daami, waraysi maalin dhaweed uu ka qaaday telefishinka qaranka ayaa waxay suurto gelisay in ay la kulmaan wasiir madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada Axmed Maxamuud Toorno iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxda sare wasaaradda. Intaa kabacdi waxaanu iskuulkan uu Cumar maanta ka tirsan yahay waa iskuul uu maruu soo booqday wasiirku. Maanta sida uu yahay iyo heerka uu marayo iyo waktigaa uu yimid wasiirku soo booqdayna waxay ahayn laba heer oo kala duwan. Maanta waxay suurto gelisay in arday fara badan oo gaadhaysa 700 oo arday ay maanta iskuulka ay dhigtaan. Maalintii aan la wareegay iskuulkana uu ahaa 200 ilaa 180.
Maasha Allah, waa markaa afar laab buu kordhay.
Muddo iskuulkaasi uu dayac aan u dayactirnayn, duruufo xoogin ay haysay waa ay jiraan, laakiin maanta in wuxuu ka muuqday iskuullada ugu quruxda badan, ugu tayada fiican, macallimiinta isugu tayo fiican yihiin. Marka aad iyo aad baa u soo dhaweynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxa sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maanta sharaf ay inoo tahay inuu wasiirku maanta qaabilo Cumar iyo cayladiisii, oo Cumar oo noqday arday codkar ah oo maanta da'da uu joogo iyo waxbarashada heerka fasalka uu maraya iyadoon maanta aan islahayn, ayaa haddana waxa uu wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo bahda wasaaradda waxbarashadu ay ku dhiiratay in ay damaanad qaadaan oo ay full edition ay ka dhigaan aqoontiisa heerka waxbarasho iyo si kasta uu aqoontiisa kor ugu qaadayo.
Maasha Allah,
Waxaana ay geyn doonaan bah ama qeyb wasaaradda ka tirsan qeybta waxbarashada ama iskuullo aqoontiisa kor ugu sii qaada, isagoo isla iskuulkiina dhigan doonaa oo maanta ka soo shacbaxay.
maasha Allah,
Aad baan wasiir idiin salaamaya dhammaantiinba, waad mahadsantihiin.
baarak Allah fiik. Waay
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, ugu horeeyay wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, ayaa markii ay heleen xogtaasi qoyska waxa iyana ay ka hadleen waxa ay ka qaban karaan baahida qoyska iyo tan Cumar labadaba.
warbaahinta wasaaraddu mar walba waxay booqdaan dugsiyada, barnaamijya waxbarasho ay ka sameeyaan. Markaa maalin dhowta waxaan daawaday ninkan oo hadlaya oo si codkarnimo oo fariidnimo ku jirta oo hadlaya. Dabeetana waxaa ka muuqatay inaad da'da iskuulka lagu qorayna inay ka weyn tahay da'dii ay ahayd in lagu qoro. Markaa horta fursaddan inagoo ka faa'iidaysana waxaynu doonaynaa waalidka Somaliland in aynu ku dhiirigelino in caruurta dugsiyada waxbarashada la qoro marka ay da'da lagu qorayo joogaan oo 6 jir ah. Markaa ninkan wuxuu yidhi fasalkii koowaad baan ahay, 12 jirna waan ahay. Marka halkaa waxaa ka muuqatay 6 sannadood baa gaab kaga jira. Waxbarashadu horta da' ma leh, isagoo 80 jir uu qofku wax baranaya. Laba, jiilkaygii anu marka ku jiray da'daasaa lagu geli jirayba oo aniguba da'daasaan ku galay. Markaa horta ninkan iyo qoyskaba waxaynu ku dhiiri gelinaynaa, dee markii aa fursad u hesheen Ilaahay qore baa qorteen, laakiin ninkani waa inaan waxbarashada ka tegin. Hadduu markay yar weynaadaan qaar baa is yidhaahdaa iskaga tag, laakiin nin dhiiran buu ekaayo doonaya inuu waxbarto ilaa jaamacad. Marka waxaynu doonaynaa inaynu geyno nidaam baa jira waxbarashadu ay wasaaraddu wax ku barto ardayda da'dooda ka yar weynaaday, alternative basic education. Dabeetana muddadii muddo ka yar ayuu kaga baxayaa, yani waa loo dedejinayaa. Waxaana loogu talagalay carruurta waaweynaata meelaha miigoo kale inay ku badan tahay. Ta labaad, waxaan doonaynaa inay wasaaraddu kafaalo qaada ninkan iyo waxbarashadiisa, lacagta iskuulka laga qaado, buugaagta, dirayska, waxaasoo dhan inay wasaaraddu si loo dhiirigeliyo. Marka waxaan leenahay ardayda da'daas da'dooda iyo ay kala wen yihiin fasalkay dhigtaan aada u kala wen yihiin, sanad iyo laba dee waa iska caadiye, waa inay la soo xidhiidhaan wasaaradda waxbarashada ama miyi ha joogo ama magaalo si loo eego heerkaa uu ku habboon yahay. Cumar Yarana waxaanu leenahay dee dhiiranaantii habeenkii dhoweyta kaa muuqatay markaanu Aanu kaa daawanay boggii wasaaradda kuwad oo ilaa aad jaamacad ka baxdo waa inaanad istaagin. Walaaladaada kalena waad ku dhiiri gelin doontaa haddii Ilahay yidhaa. Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, qoyskani 11 caruura ayay tiri oo qaarkood ay gaadheen da'dii waxbarashada. Markaa horta waxaynu doonaynaa wasaaraddu inay damaanad qaado, keligii maahae inta da'da waxbarashada gaadhay. Marka intaan imika da'daa gaadheen ee aanad keeninna keen. Waalidka markaa waxaynu ku dhiirigelinaynaa ilmuhu markuu 6 jir gaadho meel dugsi dee iskuul ku yaalla hadduu uu ka dhow yahay in uu keeno. Inta aan iskuul ka ag dhoweyna waynu dhisanaa. Ta labaad ee fursaddana aan uga faaidaysanaya waxa weeye, waxaa soo noqnoqda oo wasaaraddu mar horena ay ku celisay, ardaydiibaa waxaa lacagta laga qaado, weliba dugsiyada gaarkaana gaar bay usii qusaysaa arrintaasi. Ilmihii markuu waalidkii lacagtii uu hore u bixin waayo, fasalkaa la joojinaya, hebelow kac, dabeetana maxaad lacagtii u bixin weydi? Horta waxaynu doonaynaa inaynu mar horena waynu ku celinay, waxa ka reeban in ilmaha lacag lagu dhex weydiiyo fasalka ama lagala hadlaba. Laba, waxa kaloo reeban in ilmaha iskuulka laga soo eriyo waayo lacag buu bixin waaye ama imtixaan loo haysto. Waxaan arkay warqad uu iskuul qoray mid ka mid a, magaciisii inaan halkan sheego muhiim maaha, laakiin de wasaaraddu tallaabay ka qaadaysaa. Waalidkiibuu u qoray, wuxuu leeyahay imtixaanka ma gelayo ilmaha aan lacag bixinin. De waa sharci daro. Ilmihii ilaa intaa soo dhiganayey yaa awood kuu siiyey inaad tiraa imtixaanka ma gelayo? Arday kasta oo Somaliland ah oo iskuul lagaga soo eriyo lacag buu bixin waayey ama imtixaan lagaga hor joogsadana, waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego inay wasaaradda waxbarashada la soo xidhiidhaan. Iskuullada marar badan oo horaan wada hadalnay, waxaan idhi waalidka la saxeexda heshiis, lacagta saasaan u bixinayaa, semester baan ku bixinayaa, sanad baan ku bixinayaa, bil baan ku bixinayaa, toddobaad baan ku bixinayaa. Waalidka heshiis la saxeexda. Waalidkaasi hadduu heshiiskaa ka baxo, waxa kuu furan in aad maaragtay dacwad ku oogto, maxkamad kaga oogto, wasaaradda kaga soo oogto, sidii kale lacagtaa uga qaadan karayso iyo heshiiska dee lagu dhigo. Laakiin ilmo yaroo inan kan leeg ama inan leeg haddaad fasalka dhexdiisa joogto, waxay ka baxaysaa waxbarashadii bay macnaha ka qaadaysaa, dhadhankay ka qaadaysaa, dukaan bay u ekaanaysaa waxbarashadii. Waxbarashaduna dee waa inay dukaan ka duwanaato. Marka iskuullada waxaan uga degaynaa in ay arday lacag ku dhex weydiiyaan fasalka dhexdiisa intay kiciyaan oo ilmaha yar uu khajiro iskuulkaba iskaga tago, ama inay arday imtixaanka u diidaan ama ay ka eriyaan. Lagama eri karo imtixaan, lagama joogsan karo. Iskuul kasta oo ku kacana tallaabo sharciga waafaqsan bay wasaaraddu ka qaadaysa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Waxaan u mahad celinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, bahda warbaahinta ee wasaaradda waxbarashada, waalidiintii nala jooga ee dhalay Cumar, aabihii iyo hooyadii nala jooga. Aad baan runtii ugu mahad celinaya, aad baan idin salaamayaa. Runtii waa dareen aada iyo aada u qiimo badan oo ka turjumaya laxajeclada mas-uuliyadeed ee wasiirka iyo wasaaradda iyo bahda waxbarashaduba ay ka qabaan inay muwaadiniinteenu helaan xuquuq dhammaystiran oo waxbarashadooda, iyadoo dastuurka qaranka Somaliland u fasaxay muwaadin kasta inuu helo waxbarasho dhammaystiran oo bilaasha. Tanina ay ka turjumayso baahideena waxbarasho iyo sidoo kale horumarkeenu siduu isku waafaqsan yahay markay baahi soo baxdo in laga jawaabo oo qofkaasi xuquuqdiisa loo dhammaystiro. Cumar waxaan ku hambalyeynayaa ka go-naanshaha iyo niyad wanaagga iyo kalsoonida runtii uu ku hadlayey ee dunidoo dhan ay isweydiineysay yarka intaa dadiisi dhaafay haddana waxbarasho diyaar u ah. Nasiib waxaad u yeeshay in wasaaraddii waxbarashada iyo dalkiisii uu xuquuqda ku lahaa la siiyo fursaddii waxbarasho, dareenkii uu qabay lala qabo. Cumar iyo bahda kale iyo waalidiinta kale la joogay iyo ubadka kaleba waxaan ku dhiirigelinaa inay ubadkooda keenaan goobaha waxbarashada, iyadoo dastuurkuna bilaash uga dhigay. Waxaan runtii adkeynayaa waalidiinta markay ubadka keenaan dugsiyadu inaanay goobaha waxbarashadu ubadka soo eriyin oonay lacag la weydiinin si ubadkaasi aanay waxbarashada u waayin, waayo dastuurka Somaliland baa u fasaxay waxbarashadooda hoose asaasigii inay tahay waxbarasho bilaasha.
Taasina waa tan u joogno mas-uuliyaddeeda aan u taaganay inaan u ilaalino. Waxaan kaloo runtii aada iyo aada ugu adkeynayaa maamulayaasha iskuullada inaanay marnaba suurtagal noqonayn in waalid loo qoro waraaq la leeyahay ardayga lacagta keena, haddii kale imtixaan ma gelayo. Taasi ceeb waxay ku tahay oo meelka dhex ku noqonaysaa xeerkii waxbarashada, waxay meelka dhex ku noqonaysaa dastuurkii, dastuur jabin noqonayso. Wasaaraddana runtii waxaan awoodda saaraynaa oo runtii anagoo awood horeba gelinay mashruuc la yidhahdo Back to School, oo ardayga in dib lagu soo celiyo goobaha waxbarashada. Daraasadaasina runtii ay socoto, gobollo badanna runtii ay soo xareeyeen arday fara badan oo 1500 arday ku dhow. Halkana fursada runtii ay ka muuqato in baahidii weli ay jirto. Annaga waxaa noo tahay dhiirigelin. Cumar iyo waalidkana waxaan u ballan qaadaynaa in mas-uuliyaddaasi ay ka wareegtay, waxbarashadoodana iskuullada geeyaan, dareyskooga, buugaagtooda iyo runtii kale wixii kale imkaaniyaad waxbarasho loo baahan yahay wasaaraddu damaanad qaaday. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinayaa, bahda warbaahinta ee wasaaradda waxbarashadana aad baan ugu mahad celinayaa. Waalidiintana waxaan fariin u dirayaa inaanay ubadka guryaha ku haynin, goobaha waxbarashada dhow geeya. Waa xuquuq dastuuriyo waalidka lagu leeyahay. Ubadka waalidkii geen waaya waxbarashana, wasaaradda wax ballan qaadaysa inay guryaha ugu tagto oo kasoo dareeriso oo iyadu waxbarashada geyso oo waalidka lagula xisaabtamo. Aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waa Cumar Axmed Cumar. Ana waxaan rabaa inaan dhigto ilaa iyo jaamacad, inaanan jarjarin aanu ma rabo, inaan ilaa iyo jaamacad ananu jaamacad tago, hadhowsaan wadankayga aanu anfaco.
Maasha Allah. Maxaad baranaysaa markaad jaamacadda dhiganayso?
Anu waxaan baranayaa engineer.
Engineering.
Way fiican tahay. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka oo garabkayga fadhiya, hambalyo wasiir ku-xigeenka, maamulahayga, maamula ku-xigeenka, hooyaday, aabbahay, inankan waan u wala hambalyeynaya, hambalyo haa.
Waaxda waxbarashada dadban oo wasaaradda waxbarashada u qaabilsan shaqooyin aada u kala duwan ayaa waxay qaabileen Cumar, iyagoo tilmaamay waxbarashada halkaasi ay kasii wadi doonaan. Waatan agaasimaha waaxda waxbarashada dadban.
Magacaygu waa Sucaad Maxamed Cabdi, waxaana agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa maanta inaan kelmad yaroo kooban ama fariin yaroo kooban aan u sheego bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la wada socoteen, waxaa jiray arday ka mid a ardayda dugsiyada dowladda ku jira, gaar ahaan dugsiga Daami, oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Axmed Cumar. Ardaygaasoo dhiganayay fasalka koowaad, isagoo xoogaa yar dhaafay xilligii loogu talagalay waxbarashada dugsiga ama grade 1-ka, duruufo family awgeed. Ardaygaasoo wasiirku la kulmay isaga iyo qoyskiisa iyo maamulkii dugsigiisaba maalin dhaweyd, isla markaana wasiirku uu noo soo gudbiyey waaxdan oo qaabilsan ardaydaasi iskuul ka yar weynaata da-da waxbarashada iyo dadka waaweyn ee aan chance hore waxbarasho aan helin labadaba. Waxaa jirta qeyb la yidhaahdo alternative basic education section ama madax ama qeyb qaabilsan waxbarashada aasaasiga ah oo lasoo koobay. Tusaale ahaan, 5 sannadood buu ku dhiganaya ardaygu halkuu 8 sannadood kaga dhigan lahaa, maadaamuu markii hore ka yar habsaamay waxbarashada. Marka laga bilaabo sanad dugsiyeedka soo socdo 2023, 2024, Cumar wuxuu ka mid noqon doonaa ardayda ka faa'iidaysata qaybta waxbarashada noocaasiya. Waaxdan ayaana la wareegtay, wasiirkuna kusoo wareejiyey insha Allah. Sidaas ay waaxdu isaga iyo ardayda kale la midka ah ee dugsiyada ka yar habsaamay laakiin ku jira xilliga waxbarashada weli loogu adeegi doonaa isaga iyo ardayda lamidkaaba. Caynkaasaan ugu bushaareynana insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamij gaar ah oo waxbarasho oonu ka diyaarinay Cumar Axmed Cumar oo ka mid ah ardayda da'da yar wax ka barata dugsiyada kala duwan ee Hargeysa. Fariinta barnaamijkan uu xambaarsan yahay ayaa ah in arday kasta oo ka soo habsaamay waqtigii waxbarashada la geyn lahaa iyo xilligii munaasibka ku ahayd in wasaaradda waxbarashada oo hayso waxbarasho loogu talagalay ardaydaasi iyo sidoo kale dadka kale ee waaweyn ee u baahan waqtigan inay waxbarashada bilaabaan dhammaantoodba. Waxaana barnaamijkan aan kusoo gabagabaynaa intaasi. Barnaamij kale oo xiiso badan oo kan lamid ka hor intaa ku kulmay, dhammaanteen waxaad ku dhaafanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.